Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kasoo sheekeynay Maka iyo fadligeeda. Maanta insha Allah waxaan rabnaa inaan taaban wax yar Madiina iyo fadligeeda. Allah subxaana wa tacaala markuu kitaabka wuxuu ku yiri: "Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidq." Mudkhala sidq waa halkee? Waa Madiina. Waay Rasuul sal alay wasalamna wuxuu yiri: "Walmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun." Xadiis saxiixin ku jiro. Madiina magacyo aad u tiro badan ayay leedahay. Meel magacyo badan hadda aragtna waxay kuu sheegaysaa qiimaha ay leedahay, taasoo ay u magacyo badan tahay. Waxaa ka mid ah Madiina, waxaa ka mid ah Tayiba, waxaa ka mid ah Taaba, waxaa ka mid ah Madiinat Arasuul, waxaa ka mid ah Addirc Alxasiin, waxaa ka mid ah Ard Alhijra, Daar Alhijra, Daar Aliimaan, ilaa gayri dalik min alasmaa. Xub almadiina, Madiina inaan jeclaan. Rasuul sal alay slam ayuu: "Allahuma xabib ilayna almadiina", Ilaahuna jeclaysii Madiina ayuu yidhi. Bal Madiina wuxuu rasuulka dhigay xaram ayuu ka dhigay, sidii Nebi Ibraahim Maka xaram aga dhigay, rasuulkana wuxuu ka dhigay xaram ayuu ka dhigay. Wuuna u duceeyey: "Ilaahayu u barakay ahli Madiina, saaqoodana u barakay" ayuu yidhi. Madiina waa la ilaaliyaa oo malaa'ig ayaa ilaaliso. Rasuulka xadiid ayuu noogu sheegay: meel ma jirta laga soo galo Madiina ilaa malaa'ig ayaa ilaaliso. Bal Madiina aakhir zamaanka markii la gaaray, iimaanka dhan wuxuu isku aruuraa Madiina ayuu ku aruuraa, sidii xayada gurigeeda ugu aruurto oo kale ayuu ku aruuraa. Ahli Madiina waa dadkii Rasuul sal alay wasalam soo dhaweeyey, ansaartii Aws iyo Khasraj. Waa dad barakaysan, Rasuul sal slam uu u duceeyey waaye. Oo rasuulka wuxuu jira: "Haddaysan hijra ahaa lahayn, waxaa noqon lahaa rajul min Ansaar ayaa noqon lahaa." Qofkii degan, Rasuul sal slam wuxuu yidhi, qofka Madiina oo ku dhinto oo u shafeeco qaada. Haddaba Madiina maxaa ku yaalo oo meelaha ku yaalla maxay tahay? Waxaa ku yaalla kuwa ugu horeeya masjida Rasuul sal alay slam, qofka hal salaad ku tukado 1000 salaad oo kale. Waxaa ku taala rawdata Rasuul sal alay wasalam oo la tago, laba rakcana lagu tukado laguna duceysto. Rasuulku wuxuu noo sheegay gurigiisa iyo mimbarkiisa intuu dhex intaasoo rawda inay tahay rawdatun min riyaadi aljanna, waa meel jannada ka mid ah inay tahay. Waxaa ku yaala Masjid Quba. Masjid Quba waa awal masjid islaamka la dhisay waaye. Masjidkii la dhisay, Rasuul sal slam wuxuu qofkii weysaysta oo masaajidkaas taga asigoo daahire wuxuu leeyahay xaj iyo cumra. Bal rasuulku wuu tegi jiray wiig walbo, sabtiga ayuu tegi jiray. Cabdullahi ibni Cumarna radia Allahu canhu isna sabti walba ayuu tegi jiray, salaad duxa ayuuna kusoo tukan jiray. Waxaa ku yaala Uxud ayaa ku yaala, oo rasuulka noo sheegay: "Jabal Uxud yuxibuhu wa yuxibuna." Wuuna suu noo jecel yahay, Allahu aclam, waa jamaadaat, laakiin wuuna jecel yahay, annagana waa jecelna. Timirta Madiina waa timir barakaysan oo qofkii cuno xataa ilaa 7 xabo qofkii cuno kalo ilaah waxyaalo badan aga faa'iideynayo. Haddaba Madiina waa fadligaas, waa madiinata Rasuul sal alay wasalam. Qofkii awoodo inuu soo ziyaarto ha soo ziyaarto Rasuul sal alay wasalam, masaajidkiisa soo ziyaarto. Markuu rasuulka masaajidkiisa usoo niyeysto inuu ziyaarto, wuxuu salaami karaa Abubakar radi Allahu canhu, Nebiga sal alay wasalam, Cumar iyo Baqiic ayuu tagtegi karaa. Marka insha Allah tacaala waa fadaa'il Madiina lama koobi karo, laakiin kan waa short clip. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aadaab ziyaara mar kale ayaan ka sheekeyn doonaa. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.